Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya Kamal Daariga. Waxaa qayb ka ah caawa England ilaa iyo Cristiano Ronaldo. Caawa makeedka mise odaga waa lagu soo bilaabi doonaa ciyaaraha. Warbixinada ugu dambeeya ayaan eegi doonaa suuqa kala iibsiga Real Madrid. Real weli suuq kama dhamaan, ka war. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay saxiixda Manchester United, xaaladii ugu dambeeyay Barcelona iyo Atletico Madrid iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamal Daariga waan eegi doonaa. Asxaabtahay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share tii like nuska dirkan saaxiibka ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4
Waa isla qaarkii baan eegi doonaa xooyaan. Caawa Ronaldo ayaa la eegayaa. Tababaraha wuu ku adkaystay, wuxuu yidhi: "Anigu keed Ronaldo ma gelinayo ama wax kale ii sheegaysiin." Ya nasiiba leediin haddii odagu yacni tababarahan lagu dirdirin adduunkana waxaa la ninkan ka iska geli. Ya marka tababar wuxuu taagay: "Aniga warkeed ma gelinayo." Marka waa arki doonaa caawa odagu haddii lagu soo bilaabo, haddii kale goor bay ciyaarahooda iyo shaxdooda baa la arki doonaa runtii. Laakiin ugu yaraan Martinez waxaa loogu baaqay, waayahay, haddaad Ronaldo ka baqaysa inaad geed keed gelisaa leeyahay runtii fariisinine, laakiin markay tahay ninkan inuu bedel leeyahay bedel, sida habeen dhaweed oo kale ciyaartu iska dhex taagnaa isagoo wax qabanin, ciyaaryahanno da'yar sida Cancelo, Ramos, Joao Felix ay fadhiyaan. Marka waxaa loogu baaqay tababaraha: okay, keed ha gelin Cristiano Ronaldo gebi ahaanba, ha ku bilowda ciyaarta, laakiin marka aad dareento inuusan tiimka caawinin oo ay ka jaban tahay, bedelaa leeyahay runtii. Yacni xoogaa waxaa leeyahay geesinimo yeelo oo ha ka cabsan. Haddii laakiin aad go'aansato Cristiano bedel u baahan, haddaadan bedelin baa leeyahay, Portugal gebi ahaanba World Cup way ku waynaysaa. Ninkaad waa ninka hor lagu eedeeyey in Belgium oo jiil dahabi wadata wax u qaban waayey. Maalin waxaa dhahayay goolhayo Robert Schmeichel, wuxuu dhahay: "Mataqaanaa, ninkan waa ninkii Belgium aruuri yiri oo ka faa'iideystay waayey jiilkooda dahabiga ahaa. Haddana waxaan qiyaasa yiri haddii San Cristiano Ronaldo oo ay tahay inuu bedelo ama uu kusoo bilaabin ciyaarta uu kusoo bilaabo, dhalinyaro yaryar uu ka faa'iideysan kara ay joogaan, sidii jiilkii Belgium ninkan ugu ciyaaray yuu haddana ugu ciyaaraya," wuu leeyahay runtii. Owen xitaa wuxuu qabay Cristiano pressure kana inuu ku furay Messi. Weli Messi xal laba gool kusii darsa, haddana waa another pressure, waa laba kulan shan gool. Waa tuu Ibrahimovic ku dhahayo: "War anigu World Cup intaas weligayba kama dhalinba, zero goal aan maraya," wuri macnaha. Marka Owen wuxuu yidhi Cristiano maanu caawin buu yiri, hadrigii Messi uu ku furtay World Cup-ka, yacni jam ku furtay, pressure bay ku furtay, xalayna haddana laba gool buu ku darsaday. Marka Cristiano waa inuu yidhahdaa: "Maya, aniga Messi ma waxba igama gelin, waa inaan World Cup-kan ku guuleystaa, kan ayaa muhiima," inuu yidhahda weeyaan runtii. Daacaddii qofka wax weeyaan iyo xulka waa ka wareeri kartaa, laakiin hal ciyaar wax laguma go'aamiyo. Haddaad leedahay Cristiano Ronaldo ayaan hal ciyaar ku go'aamiyey, yaa been isku sheegtay, balaaya kacsanoysaaye. Anna waxaan ku dhihi doonaa idinka Cristiano Ronaldo kacsateen u dulqaata. Cristiano hal kun waa ka jabi kartaa. Ninkan waxa weeyaan the greatest of all time dhanka goolasha kubadda cagta waa. Marka ninkan yaan lagu fududaanin, war hoy, jooga jooga. Horta Cristiano ma haray. Hadduu haray, yes, waa dhihi kartaa, waana sii caacayi kartaa, laakiin Cristiano oo aan harin oo weli tartanka ku jira, waxba ha ku fududaanin, marada kaaga dhacaysa. Caawa amuu fardhiyaan waa isleeyahay bunan, wax kastaa ka suurtagala, laakiin intaan Cristiano ka garanayo kale, caawo kale wuxuu rabaa inuu yacni shuquleeyo. Marka jooga jooga. Cristiano ninkii kusoo daawaday waqtigiisa kubadda, soo daawaday waqtigiisa kubadda cagta, ma fududaanayo ilaa sikin World Cup buu ka harsan yahay, ilaa sikin ciyaarta ka harsan tahay. Maalinta Ronaldo god ka ogaataan dabaaldega, laakiin Ronaldo oo weli group lee joogo, hal kulan ka wareertay, haddaad ku fududaanayso waraa jiri doon asir weshka hayiro. Yaa anigu markii uu shuquleeyo waxaan ku aniga shalay wax ka sheegay waa soo jeesan aniga, maxay hadduu dhaliyo waa amaanaya. Aniga waxaan ku leeyahay u dulqaata idinkaa, aniga weliba hadda idin digayaaba, kaas tartanka ma joogayaa, ha ku fududaanin. Maalinta god kusoo ogaatiin dabaaldega reer Messiyow, ninkaas nin balaa hela weeyaano. Alcamuum hataa ciyaartooyda Portugal waxay dareemayaan, idinku waxaad leedihiin Portugal groupka lagu reebaya iyo waxaas iyo saana la yeelaya iyo ya war. Ciyaartooyda Portugal qaarkood xataa waxay aaminsan finalka inay gaareen. Xataa qaarkood guurkooda oo ku beegnaa 18-ka July waa bedeleen, waxay u bedeleen 25-ka July. Waxay leeyihin: "Oh, finalka hoosta naga soo galaya." Marka sida ciyaartooyga Cancelo Ramos kale wuxuu leeyahay arooskiis wuxuu ka dhigtay 25-ka July, week kadib buu ka dhigtay World Cup-ka markuu dhamaado ayuu ka dhigtay, laakiin markii hore wuxuu ahaa July 18, laakiin hadda waxaan dib ugu dhigay arooskayga oo aan ugu raray 18 oo aan u geeyey 25, maxaa yeelay kulahaa finalka waxaa la ciyaari doonaa July 19. Marka ugu yaraan finalka inaan tagi karnaan qiyaasiya wuri, macnaa ninan hadda oo laga tarxiilaya Mareykan mani wuri, macnaa ilaa iyo 19-ka July finalka inaan ciyaari doonaan dareemayna uu kuleeyahay runtii. Laakiin si markii loo hadlo taageernimo meel in iska dhigo.
Portugal waa mid kamid ah wadamada laga cabsanaya sanadkan weeyaan. War nin walba waa wareersan yahay. Argentina qudhoodu Messigaas baa ka dhex muuqda, ilaa hadda raggeeda lama hayo, inkastoo yihiin tiim wada shaqaynaya ay yihiin, laakiin weli dadka qaar waxay ku leeyihin: "Waryahay, nimanku see ahan haye?" Spainka waa aragteen xaalkiisa, Faransiiska unbaa xoogaa ibtilaa ah iyagana, laakiin Ciraaq le waa kuwaas, adig kuwaas ma wax lagu qiimeynaa, inkastoo sidooda iska balaa yihiin kuwa. Marka ninkan xitaa wuxuu dareensan yahay inuu finalka World Cup-ka ay tagi doonaan. Marka saas daraadeed guurkiisii dib ayuu u dhigay oo yacni after World Cup buu ka dhigay. Marka waxa weeyaan micnuhu finalka aanba sii jooga xilligaas arooska maku aadaye, markaan finalka soo ciyaar le camal ayuu taagan yahay Cancelo Ramos. Midda kale, Thomas Tuchel caawa wuxuu go'aansaday inuu shaxdiisii kusii ciyaaro. Dad badan usoo jeedinayay Gordon keedka la dhigo, John Stones keedka la dhigo, Madu keedka la dhigo, laakiin waxaa la sheegay tababaraha ciyaarta Ghana inuu ku adkeysanay safkii uu ku bilowday ciyaartii Croatia uu kusoo galay, xilli Samaanya rag kale halis badan ay ka hor imaanayaan. Marka Guehi ayaa dad badan waxay soo jeedinayeen Stones lagu bedelo kadib khaladaadkiisii ciyaartii Croatia. Waana Stones oo 2006 ciyaaraya, kulankii sideedaad bis uu ciyaaraya, yani in badan dhaawac buu ahaa, yani aad uma caafimaad qabo. Saasoo tahayna Tuchel wuxuu taagay: "Aniga ninkaas wax aan ku doorsanayo ma laha." John Stones oo Man City ay isaga fasaxday, yani si macnaha free, heshiiskiisu dhamaystay. Saka tababarku ku soo laabtay, saasoo tahay xataa weli Maduukan ku haystaa weli. Runtii Saka weli ready ma aha. Anthony Gordon dad badan ayana xataa cambaari, waxay yidhahdeen: "War ninkan waxa ma haye, maad Rice ciyaarsiis?" Rice intuu soo gal maalin laweyd gool dhaliyo, laakiin tababar waxaa la sheegay inuu shaxdiisii ku imaan doono. Ya waxaa maqli jirtay nin adduun joogo maxaa aragti kuu laaban. Afrika haddaad aragtid weligood sixir iyo balaayo ka hadlaan. Saacad ugu dambeeyay ciyaarta England ka hor, nin oo mid kamid ah sixiroolayaasha Ghana oo sheeganaya inuu yahay kan Afrika ugu weyn ayaa wuxuu yidhi: "Mataqaanaa, anigu waxaan awri ninka Cristiano Ronaldo dhaawacay, sixir ku dhaawacay World Cupkii 2004 ciyaartii ka hor Ghana, xataa dhakhaatiirtu waxba ka qawayn," yiri. Macnaha caawana waxaan rawri inaan xirxiro Harry Kane, ninkaas caawa inaan ka shaqeyn u socdaa kulaha. Ya marka ninkan oo la yidhahdo Nana, oo la yidhahdo Nana oo reer Ghana ah, ayaa sheegay inuu habaari doono Harry Kane caawa si uu ugu hor istaago inuu Ghana dhib u geysto oo uu gool ka dhaliyo kahor yani kulan koobka adduunka. Ninkan wuxuu sheegay inuu hore mas-uul ugu ahaa dhaawacii jilibka Cristiano Ronaldo ka hor kulankii Portugal iyo Ghana 2004-tii. Xataa wuxuu ku yidhi Cristiano dhaawacaas dhakhaatiirtu waa fahmi waayeen buuri sidii loo daaweeyo. Marka Kane hadda qaab fiican ayuu ku jiraa, waxaana laba gool ka soo dhaliyay Croatia kulankii furitaanka. Xulka England ayaa marka doonaya inay caawa soo baxaan hadday Ghana ka adkaadaan, laakiin ninkan waxa uu taagan yahay caawa inaan ka shaqeeyaan rawle runtii oo aan isaga dhan xirxiro taago ninka la yihahdo Master Kane. Marka wuxuu sheegay inuusan rabin dhaawac culus inuu gaarsiiyo, balse uu doonayo wax yar xoogaa kii inuu ciyaarta joojiyo, uusan si fiican ugu ciyaarin Ghana. Marka Afrika dad aragtid sixir iyo balaayo unbay ka sheekeeyaanoo taas waa taa. Thomas Partey ayaana saaxiibadiisii hore Saka iyo Rice iyo la kulmi doona caawa. Waa ninka maalin laweyd loo diiday fiisaha dalkugalka Canada sabab ku aadan in loo haysto, maxaa ridayay, waxaa loo haystaa arrin kufsiya, asaga inkastoo midaas uu beeninayo, walow la sheegay maxkamad loo soo taagi doono sanadka dambe. Marka caawa isagoo ciyaarta England ready ayuu yahay inuu ciyaaro, maadaama ciyaartii lasoo dhaafay uu seegay. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu caawa yani aada ugu faraxsan yahay ka garab ciyaaridda saaxiibadiisii hore Saka iyo Rice. Asaga muddo 5 sano ayuu Arsenal soo joogay. Midda kale, xiriirka FA ga Ingiriiska ayaa u ogolaaday ciyaartooga haddii ay gacan qaadi karaan oo islaami karaan iyo haddii kale ninka la Partey. Adduunka qofka kufsi iyo afaarahaas dhiiqaas usogaad waa sababta Canada ay u diideen waa ninkan. Marka haddii ninkan marba uu far ay soo gasho dumar ayuu waxyeeleeyey, adduunka xataa salaanta layskama qaado. Marka laakiin ciyaartooy England wax xor loo siiyey caawa ninkan, haddii rabaan way salaami karaan, haddii rabaanna way diidi karaan. Marka waxaa laga yaabaa qaar kamid a wejiga inay u buusbuusaan oo yani kasoo hor yimaadaan baa laga yaabaa. Messi waa ka World Cup-kan xataa wuxuu kaga duwan yahay World Cup-yadii hore. Gabadhiisa, xaaskiisa si weyn bay u taageeraysaa ee u dhashay caruurteeda, caruurta u dhashay Thiago 13 sano jir, Mateo 10 jir iyo Cairo 8 sano jira. Bilowga ciyaarta Messi inkastuu khasaariyey rigoore, kadib waa wacdareeyey familkiisa garoonka joogana habeen qurux badan buu siiyey caruurtiisa xalay ciyaarta daawanayay. Antonella waxay boggeeda kusoo qortay: "Sharaf weyn ay ii tahay inaan marar badan ku arko adigoo taariikh sameynaya, waan ku jeclahay," ay leedahay runtii. Marka baryahan yaa Antonella kaalintan lagama haysan jirin, hadda ayaantan waa isoo adkays. Waxaa la dhihi jiray digtiisa waxa weeyaan ma ahan sida Cristiano Ronaldo qoftiisa oo kale oo fitnesska aad ugu dheeraysa. Baryahan tigno is fitness iska soo dhigtay, Odagana waa ka garoonka u taagan tahay, waan taageeraya leedahay runtii. Waxaan arkayaa adigoo taariikh sameynaya, taariikh after taariikh after taariikh after taariikh. Way ku faanaysaa Leo inuu odageedu yahay. Dhinaca kale, Declan Rice wuxuu sheegay qof walba oo fan banooniga ah oo kubadda cagta jecel just waa inuu Messi ku raaxaystaa. Hadalka hadda ninkan hadda ku dhahaya shalay galab xilligaan oo kale warkii aan soo daynay, waxaan ku yidhi, "Please daawada Messi." Rice wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Lionel markii uu xalay adduunyada waalay, dadkii uu waalay buu Rice ka mid ahaa. Isbuuc dhexdaasna Haaland iyo dad badanaa soo qeeyey, Yamal iyo Muller iyo hadda xalay Rice baa saacad ugu dambeeyay qiilin wuxuu lahaa Messi yaa waxa weeyaan, wuxuu yidhi waxaan markhaati ka nahay iminkuu leeyahay runtii wax isbishaal oo qaas ah oo uu sameynaya Messi, weliba isagoo da'dan jira. Waa unbelievable, wax la rumaysan kara ma ah nin da'dan jira inuu waxyaaba noocaasna tusiyo, waa waxaan suurtagal ahayn buu ku leeyahay. Wuxuu leeyahay markaad tahay qof kubadda cagta xiiseeya ama jecel ya ama nin kubadda cagta ciyaara, keliya daawo isaga, ya waa qof aad ku raaxaysanaysa ku leeyahay runtii maqaarkiisa. Marka odaga cimaamada lagu wada tuurayaayo, marka waxay celis waa goonida adiga. Anigu waxaan diidaa reer Messi inay Cristiano Ronaldo ku dhegnaadaan. Reer Messi waxay ku dhegan yihiin ninka ugu fiican taariikhda all time kubadda cagta, goolasha ku dhegan yihiin. Ninka habeenkiisa garanayo ayay ku dhegan yihiin. Ninkaas nin ma jira habeenkiisa ka garan og asaga habeenkiisa weeyaan. Waa ninka sababta loo yidhaha Mr Champions League waa. Anigu marka waxaan diidaa ninkaas oo banaankiisa ku dhacay waxaa lagu dhegan yahay muxuu yaqaana Ronaldo. No, Ronaldo waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican banooniga soo maray. Messina waa mid kamid ah ciyaaryahanada ugu fiican banooniga soo maray. Waa inaad aqbashaa adigoo Ronaldo taageera inuu Messi ninkaas yahay. Dhinaca kale, Messi waxaa kaa yaabinaya World Cup-kii sahal u noqdo goolashiisaba. Waatii waxaa la lahaa sideedda gool uu ku dhaliyay, yani afartii ciyaar soo dhaaf Messi World Cup-ka waxay la mid tahay inta waayihiisa Ronaldo ka dhaliyay World Cup-ka oo sideedaas ah. Kaliya afar kulan Ronaldo Messi ku qaadatay. Haddana wuxuu leeyahay kaliya 35 jir markuu noqday Messi, inta gool u dhaliyo 12 ah waxay ka badan tahay waayahooda intay dhaliyeen koob adduun ka dhaliyeen. Henry lix uu dhaliyey, Cristiano sideed uu dhaliyey, Maradona sideed uu dhaliyey, Neymar sideed World Cup ka dhaliyey, Rivaldo sideed uu ka dhaliyey World Cup-ka iyo Harry Kane 10 ka dhaliyey. Marka ninku niyo waa aad ugu saaran tahay Lionel Messi. Waliba Guinness World Record saacad ugu dambeeyey odaga runtii cimaday ku tuurayeen runtii kadib historigii uu sameeyey uu ka sameeyey kubadda cagta. Waxay yiraahdeen hal maalin gudaheed Messi intaan rikoor ayuu jibiyey. Wuxuu noqday cayaaryahanka World Cup ugu goolasho badan taariikhda, 18 gool, cayaaryahanka ciyaaray kulamada ugu badan World Cup-ka 28 shakhsi shakhsi marka la eego, cayaaryahanka badiyey ciyaaraha ugu badan World Cup-ka 18, daqiiqadaha ugu badan World Cup ninka ciyaaray 2489. Marka waxay ku leeyihiin runtii inaguna markhaati baan ka ahayn bay leeyihiin runtii habeenka inaanu Messi u diiwaangelin hal habeen intaa. Waana Messi 2016-dii mar ciyaaruhu ka retire garoobay, marka America laga qaaday, finaal Korea laga sii qaaday 2016-dii, saan u ilmeynayay. Haddana waa ka nolosha siday ugu kuftay oo ugu baashaalayo maqaarkood. Taas waa taa. Dhinaca kale, 18 gool inuu Messi ka dhaliyey World Cup-ka, xataa Marta oo gabadha ugu World Cup-ka ugu gool badneed ayuu lugta sii maray runtii, oo taariikhda kubadda cagta ragga iyo dumarkaba gabadhii ugu gool badneyd ayuu dhaafayo. Midda kale, Messi waxyaabaha ka xanaajiya waxaa ka mid ah xalay ee Austria ciyaartoygooda ciyaar maskaxeedka ay sameynayeen. Markay ciyaartooyga Argentina iyo Messi safka ay ku jireen oo tunnelka ay yimaadeen, ciyaaryahanada Austria way soo daaheen. Waxaad arkaysaa Messi oo fiirinaya, dhahay, "War may naga soo baxaan kuwan yaa?" Oo waxay rabeen Austria ciyaar maskaxeedkaas, waxay rabeen inay ciyaartooy Argentine dabeecadda kaga sii lumiyaan. Hadda Messi ka xanaajiyo markuu Casemiro ku dhahayo, "War niman yahow, Messi anigu berigaygii Clasico haddaan jugsiya xataa waa iska raaligeli jiro, waxaan ka baqi inuu Madrid dhibaateeyo." Marka waa kaa wixii dhacay, Messi uu nimankanu burburiyey. Xataa waxaa arkay alaabta oo Messi horta wax saas u qaato, saas u gamo, dadkan kale koray marsiinayaan, laakiin isaga alaab wuxuu gamaa taraaraxa. War xalay moogtaa goolka oo koowaad kubadda ayaa shabaqa soo celisata, shabaqa soo tufay kubadda, shuudka kow dhan lahaa Messi shabaqa kubadda banaanka kaga soo saaray. Waxaas goolhaay maa qaban kara? Cid ma qaban karto. Inkastoo ciyaaryahanka Emam Ashour oo reer Masar ilaa hadda World Cup-ka la ogaaday ciyaaryahanka shuudkiisa xawaaraha ugu badnaa uu ku socday uu ku dhaliyey, xataa uu awoodi waayey goolhayihii mataqaana kasoo horjeeday inuu xataa ka gaaro kubadda taa, yani shuud xoog badan buu ku socday. Dhinaca kale, 1000 ciyaarood ayaa loo dabaaldegay maalin laweyd FIFA World Cup, laakiin still Brazil ayaa ah wadanka taariikhda World Cup guulaha ugu badan gaaray 78, Jarmal 70. Messi markii xal lagu daro 49 gool, 49 guul bay World Cup ka marayaan. Nimanka u saarantahay sidoo kalena waa raggan, waa nimanka la yihahdo Norway. Waa ka dabaaldega ugu caansan World Cup iyagaa wata alaabta ma doonta ayaa la yihahda alaabtan ya waa raaxaysan nimankan ayaantan shuqlaysi hayaan Odegaard iyo Haaland hada isku fahmeen. Dabaaldega meesha ugu caansan weeyaan ee World Cup-ka laga sameynayo. Kabtanka waa caafimaad qaba ayaantan reer Arsenal ow mise lix lixdan kulan ku filanya isaga. Waxaan dheer uu diidaa isaga 38 kulan iyo ciyaarahan 50-ka kulan la kala ciyaar uu diidaa.
Ayada waxaan arkayn yuuna sirin, yuuna sirin lix lix kulan leh kuwan World Cup kan kuwan ciyaaro badan ma aanay. Haaland ayaana noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay ee Premier League oo labada ciyaar ugu horeeyay World Cup-ka laba laba gool dhaliya tan iyo Harry Kane oo sidaas sameeyay isagoo Spurs u ciyaaraya 2018-dii. Waana ninka hadda Messi hal gool u jira weeyaan World Cup kan, isaga iyo Mbappe Messi hal gool bay ka dambeeyaan. Waana ninka 12 ciyaar isku xigta Norway gool u dhalinaya weeyaan ninka Kayo. Aabi aad buu u taageersan yahay wiilkiisa, dadba isaga ugu horeeya. Ya mar wax laga weydiiyo, war xal waxa la rabaa aduniyo sambad baldoosar u tahay machine, warniyo maxaad iska leedahay? Kii waxaan leeyahay uu leeyahay runtii inaan aad ugu fiicannahay gool alis buu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Dhinaca kale, kala iibsigu haddaan habeenku 2-1 ku darnay 3, Man United yarkan Ederson uu imaanaya kadib World Cup-ka, 35 milyan bay la gaareen, wax walba waa dhan buu isaga xaqiijiyey. Laakiin isaga ciyaaraha isdiyaarinta uma imaan doono, 3 isbuuc nasiina ayuu qaadan doonaa. Marka Manchester wuu seegi doonaa ciyaaraheeda isdiyaarinta, maxaa yeelay FIFA ciyaartoy kasta xaq bay u siisay 3 isbuuc inuu soo nasto intuusan kooxdiisa ku laaban. Marka Man United ciyaaraheeda ugu horeeya isdiyaarinta Wrexham iyo Rosenborg wuu seegayaa. Weliba Man United ciyaaraha isdiyaarinta waxay la ciyaari doontaa Ireland bay u safri doontaa, xataa waxay la ciyaari doontaa ciyaar saaxiibtinimo AC Milan. Marka isaga wax weeyaan horyaalkii meelaha wuu la kowsan doonaa. Taas waa taa. Atletico Madrid ciyaaryahanadooda macnaha inay kala saartay bay bilowday xalay markay ciyaarta dhamaatay. Waa tuu Alvarez yiri: "Anigu waxaan rabaa inaan ka taga Atletico, riyada inaan rumeeyaan rabaa," oo lala uu ula jeedo inay Barcelona tahay. Haddaba Atletico Madrid ciyaartoygooda qaar waa u hambalyeynayeen, sidii kii Haaland isla ciyaarayeen oo kale, Molina oo kale iyo way hambalyeynayeen, laakiin Alvarez dadka loo hambalyeynaayo kumana jirin baraha barta bulshada Atletico Madrid. Marka waa dareemaysaa, waa waxaas wax u roon Barcelona waa marba haddii Atletico ay inkastoo ciyaarta kor ay soo dhigeen intuusan hadlin. Marka waxaas Barcelona ka heshaa ciyaartoyga Barcelona sida Gavi oo kale iyo ninka la yiraahdo Fermin oo kale like ay saarayeen qoraalka tilmaamayay in uu Alvarez rabo inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid. Marka nimankaasi waa niman xujo waaye, waxay yidhahdeen 500 oo milyan ama iska baxa. Midda kale waxay leeyihin maxkamadan la koraynaa. Waxay leeyihin diyuusnimadan Barcelona taqaanay, leeyihin diyuusnimadan, micnaha khiyaanadan inay ciyaaryahanka kooxda lasii hadasho ka hor intaysan kooxda u gudbin. Yacni heshiis ciyaaryahan heshiis nagula jira ama ciyaaryahan marka kooxda heshiis kula jiro lama hadli karo ilaa kooxda kow laga soo dhamaysto ayaa ciyaaryahanka lala heshiiyaa shakhsiga. Marka way yaqaanaan buri khiyaanadan ay leeyihin Atletico Madrid oo ah in ciyaaryahanka kow ay buuq kusoo furaan. Waa ka hadda ninkii hadlay Atletico ku diray ay ku direen. Marka waxay leeyihin qof kasta ogyahay in Barca tahay koox khiyaano ah, khiyaanooloyaal ah. Marka laakiin markaan laiskama yeelaynin. Hadda ka hor arrintan Griezmann nagu sameyn waqtigiisii Atletico, milka Griezmann bay lasii hadleen inagoo saan oo kale, hataa waxay u ballan qaadeen lacag mataqaana yacni oo dalaal ah haddii heshiiskan uu dhaco, mid kastaba lacag fiican aan siinayn yidhahda familkiisa la xiriirin leeyihin runtii. Haddana sidii wadaan bay leeyihin, laakiin waxay yidhahdeen Atletico kuwii hore laiskala soo tag, tan ma aqbalayno. Griezmann iyo wixii hore nagu samayseen laga soo tag. Griezmann saan oo kale ugu direen, familkiisa lasii heshiiyeen iyadoon kooxda lala heshiin. Marka taasu waa taa. Dhinaca kale ninka kan moogtahay waa ninka kusoo guuleysta weeyaan. Waa ninkan sababta waxay mataqaana waxa weeyaan koob la'aan baa haysa ninkan, waqtigiisa waa soo raaxaysanayay. Ninkan waa 2 sano wax ka yar ninka Copa Libertadores soo qaaday, World Cup winner ahaa, Copa America kusoo guuleystay, Premier League ku guuleystay, Champions League ku guuleystay, Club World Cup ku guuleystay. Wuxuu ahaa ciyaaryahanka historiga ee xirta lix calaamadood oo mataqaana Champions ah isagoo da'da 23 sano jir jooga. Marka koobkii ayuu meesha waa ku abaarsaday baryahan. Marka taas waa taa. Real Madridna waxaa la sheegay inaan suuqeeda dhammaan still ciyaaryahanno kale ay rabaan baa leeyahay runtii, laakiin ciyaaryahanada kooxda kow laga saaraya. Laakiin arrinta Rodri waa xaqiiq baa leeyahay runtii. Rodri arrinkiisu waa isku soo dhamaatay. Real Madrid ma wada arrinkan free inuu xagga dambe noqoto mooyaane, xaggan uma socdaan baa leeyahay ninkan ay qaataan. Morgan Rogers ayaa number one target u ahaa leeyahay Arsenal, inkastoo Villa ay ku doonaysa lacag dhan 100 milyan, walow Arsenal dalab aynu u dirin Villa, laakiin Rogers waxaa la aaminsan yahay inuu rabo u dhaqaaqida kooxda Premier League Champions. Waxaana laacibkoodii hore Sol Campbell uu qabay Arsenal in ay samayn karto mar kale inay Champions League finalkooda dib ugu soo laaban karaan kadib xagga lasoo dhaafay lumiyeen, inkastoo xaaladdu adkaan karto yiri oo tartamayaal kala duwan imaan doonaan. Laakiin wuxuu yiri Arsenal dib ciyaartoydii sanadka hore u ciyaarayay iyo kuwa kale lagu soo daray haystaan way samayn karaan buu leeyahay mar kalena ay tagaan sanado isku xiga. Dowman ayaana loo doortay goolkii seasonka kii ugu fiicnaa kooxda Arsenal, waa kii uu ka dhalayay kooxda kubadda cagta ee Everton. Waxaa kaa yaabinaya Fulham waxay qarku saarantay inay tababaro ka dhigtaan Arbeloa. Marka waxaa kiyaaba waxay tahay already Alonso ayaa wuxuu maamulayay kooxda Chelsea. Ogowna kulanka koowaad marka waxaa iska hor imaan doona Arbeloa iyo Alonso ayaa iska hor imaan doona oo Madrid soo kala joogay, lana dhahayay runtii Alonso ka fiicnaa Arbeloa, Arbeloa ka fiicnaa Alonso lahaa. Hadda labadoodii Madrid laga soo kala raacdeeyay baa ku kulmi doona Premier League ciyaarta ugu horeyso. Taasna waa taa. Ninkii Jeremy Doku ahna waxaa la sheegay inuu dib uga soo laabanayo tababarka Belgiumka kadib saacad ugu dambeeyay u safray London, halkaasoo canugiisa ugu horreeyay loogu dhalay. Ciyaaryahanada way difaaceen, waxay yidhahdeen wax ka muhiimsan ma laha qofka inuu joogo canugiisa ugu horreeya oo dhalanaya. Marka wariye Faransiis baa eedeysay ninkan oo dhahday, waran ruga waxaan la yaabay, dhahday, dhahaya xaaskii inaan garab joogo baan rabaa, maxaa ka qaban kartaa markaad la joogto? Xudunta kama goynaysa canuga, wax u qaban karti malaha, dhakhaatiira hawshu haya. Alcamuum ninkii London waa tegay, canugiisiina waa u dhashay. Hadda ciyaar soo aadan Belgium wuu ciyaari doonaa. Marka taas waa taa, saaxiib yaal, nabadgelyo.